Gacanka hadalkan ayaa ka dhashay fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland oo lagaga doodayay xeerka wadamarista cashuur kordhinta oo uu dhowaan u soo gudbiyey wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan. Kadib soo gudbintaasi, xildhibaanadu waxay dood adag oo laysmari waayey ay ka doodayeen muddo 2 cisho ah, kaasi oo markii dambe dhaliyey ismaandhaaf iyo gacansaar mudanayaasha dhexdooda ah.
Waxaa hadda iminka halkan xeerka soo gudbiyey guddi kijanda ama guddiga arrimaha bulshada oo aan xaq u lahayn, xaq aan u lahayn guddiga arrimaha bulshada oo aan xaq u lahayn inay golaha hor keenaan.
Xukuumaddani inay u tidhaahdaan eegayay shacbigeeda shilinka la saaro neefka adhiga ah isagoo 10 jibaaro bal dib ugu soo noqonaya, oo neefka adhiga kuwa wata markay hadhowta xoolo ama markay raashin ku soo beddeshaan waa la tobanlaabayaa. Waxaan filaayey in xeerkan xukuumaddu iyadoo ku xisaabsamaysa wakhtiga shacbigeedu ku jiro iyo baahiyaha dhaqaale xumee taagan, aanan diidanayn in la qaado cashuur, waxa ay ahayd inay waxyaabaha luxury-ga ah saarta cashuurta.
Xeerkani ay maanta ka doodayeen xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu noqonayaa xeerarkii ugu adkaa ee soo mara golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaasina kala qaybiya xildhibaanada golaha wakiilada. Lamana garan karo, lamana saadaalin karo halka uu ku dambayn doono xeerkani, maadaama ay xildhibaanadu gacanta iskula tegeen. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.